Markab kuwa xamuulka qaada ah oo ay saaran yihiin dad tiradoodu ay dhan tahay 3500 oo qof ayaa ku sugan xeebta gobolka California ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ku mari doono baadhitaano la xidhiidha cudurka coronavirus. Baadhitaanada ayaa ilaa hadda lagu fuliyey ilaa iyo tobaneeyo qof. Qof ka mid ahaa rakaabka saaran markabkan ayaa u dhintay cudurkan coronavirus, halka afar qof oo kalena la sheegay inuu cudurku ku dhacay isla gudaha markabkan la yidhaa Princess Grand. Diyaarad nooceedu yahay kuwa qumaatiga u kaca oo uu leeyahay militariga Maraykanku ayaa dejinaysa qalabka tijaabada oo lagu kala ogaanayo qofka cudurka qaba iyo midka aan qabin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay ku dhowaad 200 oo kiis oo uu soo ritay cudurka corona, iyadoo uu socdo halgan caalami ah oo ka dhan ah fayrasku, iyadoo sideetan in ka badan 92,000 oo kiis ayaa laga diiwaan geliyey adduunka oo dhan, iyadoo 80,552 na laga helay Shiinaha oo ahayd barta uu fayrasku asal ahaan ka soo jeedo. Shiinaha ayaa sidoo kale ah barta ugu badan ee ay ku dhinteen dadka ugu badan, tiradaasi oo lagu sheegay inay sii cagacagaynayso ilaa hadda 3042 qof. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.